Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadee, kusoo dhowow Himilo Times. Shalay waxaan ka hadalnay buugga Information Communicative Technology hordhaciisa. Saas darteed waxaan maanta bilaabi doonaa cutubkiisa koowaad ee ah Information System and its Applications ayaan bilaabi doonaa maanta iyo qodobadiisa ugu muhiimsan ee daawade soo dhawow. Waqti kastay kuu tahay, waxaana wanaagsan daawade. Shalay waxaan soo sheegnay unit 1 buugga Information Communication Technology cutubkiisa koowaad inuu ku saabsan yahay information systems and its applications. Sida darteed learning outcomeska unit 1 kan aan ku qaadan doonaa waxa weeyaan sideed cutub, sideed qodob oo ugu muhiimsan inay jiraan ayaan shalay soo sheegnay. Sideedda qodob oo kale ahaa: define data, information, knowledge and wisdom flow chain. Qodobka labaad oo ahaa isna determining the concepts of data, information, knowledge and wisdom. Qodobka saddexaad oo isna ahaa explain the concept of information system. Qodobka afraad oo isna ahaa identify the main components of an information system. Qodobka shanaad oo isna ahaa state the function of each components of an information system. Qodobka lixaad oo isna ahaa describe the different applications areas of information system. Qodobka toddobaad oo isna ahaa recognize the value of information system through its application to solve social problems ayuu qodobka toddobaadnaha. Qodobka sideedaad ugu dambeeya cutubka sideedda qodob aan ku qaadan doono ee ah information system and its applications, qodobkiisa ugu dambeeya sideedaad, sideedan qodob aan soo qaadan aan ku qaadan doono, qodobka sideedaad waxa weeyaan explain IT based entrepreneurship weeyaan. Sidaas darteed daawade, sidoo kale haddii aan introduction haddii wax ka taataabano unit overviewgiisa hore ayaan shalay uga soo hadalnay sidoo kale. Sidaas darteed waxaan bilaabay haddaba daawada cutubkeenan koowaad, cashirkiisa koowaad waxa weeyaan data, information, knowledge and wisdom. Haddaba waxaan soo qaadanaa qodobkeena koowaad ee cutubka koowaad, kaas oo ah data. Haddaba xog, haddaba waa maxay xog? Haddii aan isweydiino su-aasha ah "What is the data?" Waa maxay xogi? Data is a raw fact that cannot be give meaning on its own. Its representation of what we see and perceive using things like letters and numbers. Facts such as 100 to 250, age and Ethiopia are considered as a data. Each of them does not give meaning on its own. For example, 100 can be the weight of person or the measurement of distances. Likewise, the word Ethiopia can be a country name or a person's name. It is does not tell us any meaning unless it is related to other data. Haddaba data is recorded and is stored using numbers, texts and images. Some data can be represented and better by numbers than texts. For example, age is better represented by numbers than text. Likewise, words such as name are only represented by text. With the development of satellite technology, representation of data in the form of image has become very popular. Thus, the form of data representation is better than the other forms of representation depending on the type of data and context. So haddii aan soo qaadano qodobkeena kale ee cutubkeena cashirkii cutubka koowaad cashirkiisa labaad oo ah information. Haddaba waxaan kasoo hadalnay xog. Waa maxay xog ayaan soo falanqeynay. Haddaba hadda waxaan falanqeynaa, daawade, waa maxay warbixini? What is the information? Waa maxay warbixini? Haddaba warbixintu, information is the data processed in a meaningful way to the end of users registering daily sales data may be not give its meaning, but when we aggregate daily sales data by weeks of the month, it is becomes information as it is shows whether the sales are increasing or decreasing. By asking relevant question about who, what, when, where, etc., we can desire valuable information from the data and make it more useful For users, therefore, information is a processed data that is used to answer certain questions. Like data, information can be also represented in the different forms. It can be represented in the form of a table like graph, paragraph, form. Okay daawade, haddana waxaan soo falanqaynay information, warbixin ayaan soo falanqaynay. Haddaba cutubkeena koowaad cashirkiisa saddexaad ayaan kusoo qaadan doonaa waxa weeyaan knowledge, cilmi. Haddaba what is the knowledge ayaan isweydiinaa, su-aasha ah what is the knowledge? Haddaba knowledge si aan u falanqayno daawade, knowledge is an understanding which is acquired by further processing and integrating different sources of information. It includes both understanding and skill. This, for example, when you tell a child how to ride bicycle, you are giving information. This helps the child to understand how to ride a bicycle. When a child applies the information in riding a bicycle, the child acquires the skills necessary to properly. So, ride a bicycle, then the information becomes knowledge. Therefore, knowledge is acquired by integrating information from the different sources, such as reading books, engaging in different activities, discussing with other people, and observing when something happens. Knowledge is the ability to think and act to solve a problem or accomplish a given task. For example, the ability to read this textbook or maintain a computer is a knowledge. Knowledge is a more of a personal proposition that you thrive and apply when you need it.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.